Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 26aad biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Habeenkii leylatulqadriga ahaa baynu weli ku jirnaa. Leylatulqadriga horta sida ugu badan waa inuu toddobada dambe uu ku jiro biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waana inuu tirada isdheer uu ku jiro. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ahaa, waxaan arkaa buri riyadiinnu inay tawaatu waa iswaafaq, inay isku waafaqday inay tahay toddobada dambe. Haddaba yaad ku riyootan, asxaab badan baa ku riyootay toddobada dambe. Haddaba ninkii dadaalayow ku dadaal toddobada dambe, ku dadaala, iltamisuuhaa fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe ha lagu dadaalo. Haddii wuxuu yihi qofka uu qof ka daciifo ama ducfi uu kugu dhaco ama cajis uu kugu dhacood wada awoodi weydo, toddobada dambe sinayayna kuu dhaafin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba waxaan nidhi habeenka leylata 27aad ba ugu sii rajo badan. Arrintaas iyada ah, leylatulqadri inuu yahay leylatu 27, arrintaasi waa arrin madhab aktharu saxaaba, asxaabu rasuulillah inta ugu badan iyo jumhuurulculamaa, culimada ugu badan sidaasay qabaan 27ka inay tahay. Ubay ibnu Kacab saxaabigaasna isaguuba ku dhaaran jiray oo wuxuu odhan jiray annaha leylatu 27, wallaahi baan ku dhaartay, waan garanayaa habeenka ay tahay, waana habeenka leylatu 27. Marka asxaabta qaar baa yidhi, maxaad Abaalmundir arrintaa ugu dhaaranaysaa? Wuxuu yidhi calaamad uu rasuulku noo sheegay baan ku arkay habeenkaayo, waxaa weeye annaha tatlucu yowmaidin laa shucaaca lahaa, qoraxdu way soo baxdaa, qoraxdaa maalintaa waxay soo baxdaa iyadoo wax shucaaca aan lahayn. Marka waa habeenka leylatu. Culimada qaarkood istinbaad cajab badan bayba sameyn. Istinbaad waxaa weeye waxaa laga qaatay adilada marka la fiiriyo, istinbaad cajiib ah ayaa laga soo qaatay oo asxaabta qaar badan oo kale ka soo arooray, sida Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas iyo kayrkoodba. Ibnu Cabbaas isagoo wiil yar ah ayaa maaragtay asxaabta Cumar baa su'aale asxaabta weydiiyey, markaasuu haddana Ibnu Cabbaasna ugu weydiiyey. Marka iyagu markay dhaheen waa fil cashri alawaakhir, tobanka dambe oo Ramadaan ku jira, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi anugu waxaan u malayn inay tahay habeenka 27ka. Bal hadda u fiirso, 27ka inay tahay baan anugu u malayn buu yidhi haddaan ahay Ibnu Cabbaas. Cumar baa wuxuu yidhi oo maxaad ugu malaynaysaa? Ilaan Cumar wuxuu yidhi wiilkaani waa wiil Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, fatan lahu qalbun caquulun wa lisaanun sa'uul buu yidhi. Wiilku wuxuu leeyahay qalbi caqli badan iyo carab su'aal badan. Marka wiilkani wiil cajab badan weeye oo meelo badan bay asxaabtu sidii suuratu Nasri oo kale, idaa jaa nasrullah markuu weydiiyey asxaabu rasuulillaah oo ay fasireen oo wax kale ku sheegeen, isagoo wuxuu yidhi ajashii rasuulka iyo geeridiisii baaba suuraddan iiga muuqata. Marka uu ku fasirayna wuxuu yidhi mar haddii dadku ay diinta Ilaahay afwaajan u soo gelayaan maxaa dhimanba? Marka sidii buuna tafsiirku yaa sax ku ahaa uu noqday. Marka Ibnu Cabbaas markuu yidhi weydiiye Cumaruu ku yidhi maxaad ku garanaysaa? Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala wuu abuuray, khalaqa samaawaati sabcan, bal u fiirso, samaawaadka toddobuu Alla ka dhigay, ardadana Ilaahay toddobuu ka dhigay, maalmahana Ilaahay toddobuu ka dhigay. Bini aadamka abuurkoodii naftooda iyo khalqigii Ilaahay uu ummaddan uumayna 7 beri baa iyagana lagu abuuray. Dawaafka 7 jeer baa la dawaafaa Kacbada, sacyiga bayna Safaa walmarwana waa 7, buuraha la tuurtana waa 7 la tuuraa. Marka waxaan u arkaa buu ihi annaha leylatu 27, inay tahay habeenka 27aad ayaan arkaa, istinbaadkaasaanan qaatay buu. Marka waa cajab, waxyaabo cajab, si cajab badan buu u xisaabiyey istinbaadka leylatulqadri inay tahay leylatu 27. Qolyo kalena waxay u qaateen kelimada ay ku jirto leylatulqadri ana kelima fiiha, yani oo ah tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha, marka la yidhi, marka lasoo tiriyo waxaa la yidhaha waa kelimada 27aad min suurati alqadr. Marka iyaduna waa xisaab kale, Allahu aclam, laakiin sida saxiixa ah intaasoo dhani waa uun malamale iyo xisaabaad iyo howlo kale weeye. Waxa kaagaga filan waxa weeye habeenku waa habeen la qariyey, qof garanna ma jiro, uun sida ugu rajo badan baa la sheegayaa. Macnaha kaaga soo bixina haddii laynaga qariyey, khayrkaaba inoogu jira in la qariyo.
Habeen walba waa inaynu taagnaano. Iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, halkaa la joogo 10ka dambe ka raadiya, weliba tirada isdheerna ka raadiya. Culimmadu waxay ijmaac ku yihiinba inay guurguurto habeenkani, wuu guurguuraa oo marba meel buu aadaa, marna wuxuu gelayaa 21, mar 22 buu geli karaa, 23, 24, 25, ileen tiradii marba dhinac bay isu bedelaysaa. Marka in uun la raadiyo oo inaa daalin ayaa rasuulka. Caaisha waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, haddii Ilaahay i waafajiyo maxaan idhaahdaa? Waxaad ku tidhaahdaa, buu yidhi rasuulku, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahay cafi weydiiso, Ilaahay cafi weydiiso. Marka waa ducada ugu fiican oo Ramadaanka lagu ducaysto: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna cafiyo oo hayna saamaxo oo naarta haynaga xoreeyo. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin.